Yihiin madaxweynahana ma ahayn inuu dadka sida silmiga maaragtay ugu jira u dhaliilaya oo dimuqraadiyadda iyo dastuurkuba uu sheegayo, sida uu sheegayo dadka Soomaaliyeed inay hadli karaan oo ay dhaliili karaan oo dowlad dimuqraadiya weeye. Haddii uu joogo cahdigii maaragtay kalitalisnimada waa gaar, amaba dhaqankii kalitalisnimada uu soo minguuriyey oo arki jiray dalkaano mar mararka ka mid ah aan waxba la dhihi karin. Kani waa xor dadku Soomaaliyeed. Siyaasaddana waan uga soo horreynay, dadkii kuraasta ku wareejiyey ayaanu ahayn si silmiya, dadkii amniga magaalada Muqdisho iyo maayarkii iyo xafiisyadii madaxdii oo dalkan ugu yimid oo ku wareejisay sida nabadgelyada ugu wareejisay maantay oo uu ka dhaxlay. Maanta markii ay hadal dhaliila jeediyaan oo waxqabad xumada in lagu tilmaamo cadow, runtii aad baan uga xunnahay. Mana nihin cadow. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo soo dagaalamay, waa loo soo halgamay, meel adagaa laga bilaabay, xafiisyo qurxoon iyo waxaa lagu wareejiyey baabuur iyo maaragtay iyo dal nabad ku sii dhow. Maantana meeshuu maraya waa ognahay. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuusan wararkaas soo celcelin.